Jooga kasoo tagay oo wiil ahaa, gadaashii gabar isu bedelay. Yaa Daahir Calasow isdabagal ku sameeyey. Daahir Calasowna systemkii wadanka Kenya wuu la socdaa. Marka qolada dambi baarista ayuu u diray. Waa ninkii, waa la track gareey, waa lasoo qabtay, tracking baa lagu soo qabtay. Sida ayaa ninka lagu soo helay oo dharka looga dhigay.
Waa ku fahmay. Okay, wixii uu inoo sheegayay iyo xanuunka jirka igoogo'aya, edadeeda la jooga, banaanku fadhiisanayay, wixii oo dhan, all that's like bullshit.
Waxaas iska dhaaf. Uur buuna tusay.
Miya?
Xataa uur buuna tusay xataa. Ma xasuustid habeenkii?
Astaqfirullah alcadiim.
Waxaa iska dhaaf.
Kulaa jirka igoogaan ogaa.
Markii Fiiri abo, habeenkii mooga jirka ugu go'ay ku lahaa habeenkaas iyo waqtiga Daahir Calasow uu Mombaasa ku leeyahay 4 bilooda uur leeyahay, xataa bil kama soo wareeganin. Marka waxaas waxay ahayd filterayuu isa saaraya. Xataa markuu ooynaya hal cawi uu dhahay filter oo wejiga maaragtay boog boog oo maaragtay finfin waaweyn.
Aniga baaba ninka la dhahay ma taqaantiin? Baaba something baaba. Aniga qolkaasaan ku arkay sawirka hadda baan xasuustaa, the last ones, labadan oo xijaaban tahay. Waxay dhahday jirka igoogo'aa. Aniga daweyga aan u arkay markii oo anigana ku dhex biiray sadaqada. Waxay tiri jir xanuuna igu dhacay, jirka igoogo'a, ed hooyo ma haysto, aabba ma haysto, walaal ma haysto, edaan la jooga ay dhahday. Taana banaanka iisoo tuurtay. Dawa sad history waxay ka sheekaysay gabadha oo iyada xataa wayna tusaysa. Waxay dhahday dharka ma iska qaadi karo. Iyada dhan waxa u ekeed qof oo waxay sheegaysa is true. Waxa dhan filter miya?
Gabar Ha, filter. Gabar kale xataa ag joogtay oo u haysay kamerada. Markii dambe xataa waxaa loo kafaalo qaaday in guri la dejiyo, kira laga bixiyo, bishii biil loo soo diray ayaa la kafaalo qaaday, sooma?
Oo xataa irbadeeda joogtaa laga dhigayayba waa looga bixinayay.
Marka sheekha aan siino, sheekha aan siino, sheekha wax yaraan dhegeysano. Sheekha, diinta maxay ka qabtaa ayaantan waxaa soo batay dadka noocan qolalka lasoo saaranayo, lasoo dhaweysanayo oo isdhexgalka kuwa noocan oo kale ah? Waana runta dad badan ay
Sheekh madaxweyne, waxay madaxweyne, sawirka oo asaga oo tuugsanayo oo filterka isaaray oo wejigana finfin ka qaba soo saar sawirka asagoo tuugsanahay, please.
Ma haya kaas haddaad soo saari karto, ani kan lehe bas hayaaba.
Waa kaa sawirka ku jira saddexdan hoose ka u dambeeya.
Kan dhexe Waaye haa.
Bee weeyaan haa.
Kan dhexe haa.
Ugu dambeeya way. Ukaadi, anaa kuu soo diraa, ukaadi.
Aniga kobliinkayga yaa iga soo celiya? 20 jeer baan kobliinka ugu celcelin jiray.
Aniga lacag baa igaga maqan. Ilaahay oo nacaf yaa rab. Annaga laakiin dhibaato nooma imaanayso, right? Qofka wuxuu kuu sheego muslimka waa haddaad siisid.
Salaamu calaykum maya. Istakfirullah, waa ku salaama baay macaaney.
Waa kaa qaado qoraxee.
Waa ku salaama madaxweyne, anile waa kuu soo gambadee. See tihiin, fiicantihiin horta?
Waa fiican, alxamdulilah. Soo dhawaad.
Anaa magaci jag jag iska dhigay, magaca la igu wareeriyey, dadka dhan iga dab qaato, meelo qalqaldanaan ku arka, marka waa iska wada bedelano. Maya.
Okay, magaca muxuu ahaa?
Abow. Cafiifo waaye.
Oo Cafiif ah, soo dhawo walaal.
Waa mahadsantay. Marka horta Ilaahay hanaga maxaa naga cafiyo, laakiin abow anaga aqoon muu leeyahay marka lagu qaldo iyo markaa bareer u gasho horta way kala bedelan tahay. Wiilkan dee bareer anaga uma gelin oo ogaal looma caawin oo inuu gabar yahay oo dhiban yahaa loo caawiyey sidiisaba. Codkiisana cod naageed waa problemka ugu weyn bu waxaa waye codkiisa cod naageed waa intaa fahmi weeye taas waa codkana filter maa lagu sameeyey.
Hadda codka markaan daaraya xataa aniga waa kala garan waayo, waxa ma naagba ma ninba ma la kala garanayo.
Gabdheed wata waana big anigu sheekadan ma hubteen madaxweynuhu.
Markuu markuu tuugsanayay waa kan.
Mid baa idinka daba geenaya
Markuu tuugsanayay
Waa kana faraha la galay Daahir Calasow, faraha la galo, waa kan xaggan soo dhigay asagii dad intuu u diray oo
So sidee u tarasgaraynaynaa? Aniga arono tarasem wax badan uu keenaa arono wax haysta oo true iyo lion ah.
May Daahir Daahir Calasow ninkan waa loo sheegaray. Ninkan Daahir Calasow muu aqaanin, dad badana u sheegaray ninkan asoo calaacala.
Ma aqoon. Kuwiin Soy Soya u keentay oo u sheegtay inuu nin yahay. Markay u sheegtay wuu aamini waayey, wuxuu dhahay ma aamini karo. Ayadoo uur leh bay haddana soo dhigta oo waata dhehaysa 4 bilood uur aan leeyahaba. Uurkan degdega aan laftarkayga shakiya iga galaba, maxay tahay uurkan shala ma lehna maanta ay yeelata. Soo marka uurkii asaga laftarkiisa shaki geliyay, marka wuxuu dhahay dadaa kuu soo dirayna hal uu arka, dadkii ay diiday inay arkaan. Soo marka waxaa lagu khasbanaaday inay askar soo qabato.
Fiiri, wax yar ninkan Daahir Calasow muu arkin. Ninkan bulshada Soomaali ah asoo oyna oo calaacala oo gabar ah aragtay. Bulshada Soomaali ayaa u sheegaraysa. Ani camal inti dad oo dad lacag u gurayso, dad caawinayso, waan u sheegaray. Nin walba wuu ka naxay.
Markii lacagta loo guray kadib, nin Abwaanuur la dhaha ayaa soo hadlay oo dhahay ninkaas waa nin la garanayo, waa wiil Soomaaliyuu jooga jiri, sujuma Soomaali goboladeedu ka imaaday, Muqdishuu marka dambe imaaday, sidaasuu Nairobi kusoo aaday. Marka waxa lacagta aad u guraysiin waa nin, naag ma aha, sidaas ayuu dhahay. Marka Daahir Calasow waa lagu warceli, waxaa la waraa ninkii lacagta u guraysay, gabadhii lacagta u guraysay gabar maaha, waxaas waa nin. Sidaasay ku imaaday marka baaritaanka. Waa fahanteen aan u malaynaa.
La hubo macnaha oo aakhiro dembi lagu galay.
Mas-uul sare isma
Ana walaa waa ka sheekeeya social media. I don't know who is at trust. Aniga waxba ma aamino dadka oo meesha la keeno, laakiin waxaan yaab waaye.
I think abay Kalsoonida dhammaad naga soo yacni mataqaanaa.
Bismillah. Hadda too much dadka been sheegaya.
Irsaaqada si xun u raadina annaga dhan. Marka lagu dhaho irsaaqada meel xun Allah kaa siiya, tan camal waay, ma fahamti?
Ilaahay haddaa laga boqo ilmahan meesha saaran iyo waxaa waaye adduunyada waalina ku dhex nool nahay. Aniga maskaxdayda walaa ma qaadi karto.
Maalin walba way ooyi jirtay.
That's crazy.
Fiidiyoyaasheeda ma arkin miyaa? Maalin Ilaahay keena way ooyi jirta.
Arkay, waa arkay. Aniyadoo lacag loo guraya ku dhex biirayba.
Korka waa ay googo-ayee, Soomaaliga korka dhan ay banay jirta, cajaraha, lugaha, waxa dhan, ayadoo u malaysid mataqaanaa masmas camal.
Absolutely.
Oo istaaqfirullahi, maad arkin fiidiyoga marka dharka laga dhigayo?
Ma arkin, iminka igu horeysa madaxweynahani.
Wuu kaasoo hor
Saaranaya dadka noocan oo ayagoo weliba la garanayo inay nin ahaan jireen oo mataqaana oo ay qolalka soo saartaan. Waan arkay dad soo saaranayo ay ka mid tahay Asma Daa'uus iyo nin mataqaana isbedelay. Sheekh, ma joogtaa?
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Waa joogaa, Ilaahay ku barakay madaxweyne. Horta qofka hadduusan aqoon u lahayn oo macnaha dad badan oo khayaanay ninkan yarkan yar, dadkana way rumaysteen. Asalka dadka waxa waaye macnaha in ay dad yihiin dad muslimiin oo waxay sheegayana maaragtay inay run yahay. Asal ahaan waa saas weeyaan. Marka qofka hadduu kuu cabaado oo maaragtay wax kuu sheegto, dhibaato hadday haysato, asal ahaan waa qofkaas muslimka waa la caawiyaa, lama baarbaaro. Asal ahaan waa sidaas weeyaan. Marka dadka oo siray dee dabcan maaragtay haddii ay soo dhaweysteen oo rabeen maaragtay inay caawiyaan iyagoo oo daacad ka ah arrintaas, maaragtay wax oo dembi kuma laha. Laakiin dadka og oo xaalkiisii la socdo oo asaga iyo amtaashiisii, dad oo noocan oo kale way jiraan oo dumarka isku ekeysiiyo oo sidooda usoo labisto oo haddaad aragtid waxaa dhehaysaa mataqaana waa qof dumar weeyaan aad dhehaysaa, ma fahanti? Waana waa nin ama waxa waa wiil waaye. Marka dadka noocaas oo kale ay soo dhaweystaan dee dabcan waxa waaye waxay ka hor imaanaya hadalkii nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena asagoo ahaa aan ognahay raxma lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, Ilaahay subxaanahu watacaala ku yidhi, raxmad buu ahaa, naxariis buu ahaa. Haddana macaa daalika waxa waaye wuxuu nagu amray dadka noocan oo kale ah ee dumarka isku ekeysay ee mukhanathiinta ah, nabigeena wuxuuna amray akhrijuuhum min buyuutikum, guryihiina ka saara. Sabab la'anna waa dad bukaysan weeyaan. Dadka bukaysanna oo xanuunkaasna hadduu yahay xanuun oo gudbaayo, dee qofka noocaas oo kale maaragtay karantiil baa lagu sameynayaa, waa casli baa lagu sameynayaa, keligiisba maaragtay wax waaye laga dhex saaraya.
8 non 7. Ok?
Bulshada
Così.
Xijaaban oo jilbaab wadata haddana maaragtay xaflad ee maaragtay ay ka qayb galayso, maxaa waaye wixii waxay la noqday maaragtay wax la yaab leh. Baynamaa caks markaa xoogaa yar aad u laabatid 50 sano ka hor oo kale ama 20 sano ka hor, waxaa cagsi ahaa gabadha oo isqaabisa ayaa maaragtay laga yaabi jiray, la dhihi jiray oo gabadhan qaawan maxaa waaye, maxaa la yirahdaa, waalidkay ma soo tarbiyeyni miya, waxa waaye iimaan ma laha miya, xishood ma laha miya, waa lala yaabi jiray. Hadda wixii baa caks maaragtay noqonaya. Waxa waaye waxaasna waxaa keenaya waa maxay? Munkarka haddaa la inkirin, waxaa dhacaya wixii baa isbedelaya. Marka dadka noocan oo kale ay soo dhaweystaan dabcan waxay khilaafayaan waa hadalkii subanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Annaga haddaynu nahay muslimiin, dad oo noocan oo kale maxaa waajib nala gudboon? Adi raxmadaada iyo naxariistaada maaragtay gees u dhig, ma adaa ka naxariis badan suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam? Qof kasta muslim hadduu is weydiiyo su-aashaasi wuxuu leeyahay qatcan la, anima ka naxariis badnayn mataqaana suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Asagaa naxariis ah, haddana asagaa nagu amray, asagaa naga aqoon badan maaragtay diinteeni, asagaana maaragtay lagu soo dejiyey diinta sax, waana lala soo gaarsiiyey.
Idan wuxuu nagu amray dadka noocan oo kalea waxaa daawo u ah maaragtay in laga dhex saaro bulshada, in la soo dhoweysanin, in ma taqaannaa loo marxabaynin. Fiiri, dad waxaa jiraan oo maaragtay la soo dhoweeyo oo gacanta la soo qabo qofkii qaldamo, qofkii maaragtay dembi ku dhaco, qofkii ma taqaannaa dhunsan, ma taqaannaa in hadduu u baahan yahay ma taqaannaa in wax loo sheego. Qof noocaas oo kale waa la soo qabanaya, gacanta la soo qabanaya, waxbaa loo sheegaya, waxbaa la fahansiinaya. Dadna waxa waaye waa la iska fogeynaya. Dadka la iska fogeynaya waxaa ka mid ah dadka noocan oo kale ah, dumarka isku ekeysiyey, gabdhaha mataqaana sida oo kale gabdhaha isku ekeysiyey maaragtay rag iska dhigaan mataqaana, iyagana way ku dhex jiraan. Lanna Nabiga sala Allahu alay wasalam wuu sheegay labada buu sheegay, almutashabihiina birijaali min annisaa'i buu Nabiga sala Allahu alay wasalam labadooda maaragtay lacnad buu ku tilmaamay suubanaheena sala Allahu alayhi wasalam. Lacnadna waa raxmaddii Ilaahay baa laga fogeynaya qofka, ma ogtihiin?
Sala Allahu calayhi wasalam.
Marka intaasa leeyahay, hada wallahu aclaa waclam, waa ka baxay.
Sheeqow, adoo raalli ee dadka oo ogaan la'aanta ku caawiyaya ka mid ahay oo gabar ahaanta inuu gabar xanuunsan yahay u caawiyaya ka mid ahay, marka dembi ma iga soo gaara?
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxa waaye Ilaahayna ajarkeeda ha kuu qoro, laanna waxaa niyeystay adiga waxa waaye niyadaada waxay ahayd qof oo dumar ah oo dhibaataysan baa maaragtay caawisay. Insha Allahna maaragtay ajarkaagii ma dhowaayo biidni alwaaxid alaxad.
Qofka marada madow ay ka dhexgaleen shaqa ku jiraay. Qofkan marada madow oo cabaayad miyay xiran taha? Ma sawirka qaawin ma asaga ah?
Waa kulli waa isla asagii un. Marxalado kala duwan ayuu live kusoo galay.
Qofkan ma asaga ah?
Ha, marar badan buu TikTok soo galay liveka, mar xataa asagoo uur lehuna tusay, marba noocaas, marna kan dhexe waxa waaye mar uu jirka gogo'an yahay uu qaylinayo oo caawinaad u baahan yahay. Isagoo marxalado badan buu yimid. Markaan ugu dambeysa korena waa markuu police stationka uu joogay dharka laga saaray.
Laakiin madaxweyne, raali noqo, fiidiyoyaasha arki jirna fiidiyoyaal nooc kale oo qof aad u dhibaataysana arki jirna oo korka dhan go'go'an yahay. Maxaa marka waxaad filter miya la dhihi karaa?
Dad baa dhahaya filter buu ahaa, ma garan kara ani, qofka lama kulmin, laakiin kan dhexe amuu ahaa kan uu jirka gogo'an yahay. Kan dhexe haddaa aragtay wejiga keliya la arkayo.
Isdhexele buu ahaa wejiga anaka aan aragnay oo korka googo'naa, lugaha, gacmaha, waxa dhan way ka googo'naayeen.
War Waxaan u maleeyaa wuxuu ahaa make up buu ahaa baan u maleeyaa, war uma hayo, laakiin Allahu aclam.
Qofka marada madow, qofkan marada madow hadda laysma dhihi karo waa labeeb, waa lab laysma dhihi karo. Waxa weeye anigoo kale waa iska shukaansan lahaa. Hadda kadib naag iga fogniya waa mamnuucaya inaan shukaansado.
Haye haye, iska soo baar. Soo dhawo Fawsiya.
War waxa weeye horta niyow in waxani waa shaydaan rajiim, ma garatay? Waa dhaqan shaydaan, waa camal shaydaan. Waxani waxay inooga yimaadaan waa qurbaa, wax kale meel kale maaha. Iyo Kenya ma ogtihiin waxan waxa laga dhigay caadi, ma ogtay? Markaa Kenya waxan inooga yimaadaan in dadkan aad aragtidoo dhan.
Waaba Kenya meesha lagu qabtee, meesha lagu qabtayba waa Kenya. Hadda maanta maanta tviyada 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 Kenya asaga unbaa laga hadlaya, tviyada Kenya iyo website-yadooda isagaa laga hadlaya maanta dhan.
De waaba Kenyaba de horumarku waaba Kenyaba suniga kuu sheegaya. Dee Kenya ku noolaa soo maaha, caawimaad xaggee lagu diray?
Soomaaliya maaha waa Kenya miyaa?
Ha. Cadar cadday, soo dhow walaashay.
Markaas niyow horta noocan oo kale wallaahi iyo bilaahi ka dambe Soomaaliya lagu qabto anugu waxaan dhihi lahaa horta waa dembi, ma galta, laakiin dhagax ha lagu dilo.
Cadar cadday, soo dhow, waa mahadsantahay Khadaafi.
Hello.
Ha, halow.
War madaxweyne, waa ku salaamsay tahay. Hello kula.
Soo qoraya maami waa kaa tugsanaha aniga qolkaaga madaxweyne iga ilaaliya igu afwadaayay. Qof baa soo qoray maame laftirkaaga waa kaa shakisanahay.
Maxaa lagu dhahay?
Waxaas aflagaada weeye, aniga nin caadi ahay ooy.
Dar alla ku deg maami, dar alla ku deg, dar alla ku deg.
Yaa wey, yaa soo qora? Uma jeeda. Gacanta ka xira, gacanta ka xira dadka caynaya.
Waa Queen Jawaan, waa Queen Jawaan. Dee wiilka haddaad jeclaatay ma arji ma u qoratid oo luuq u gashid walaalay? Maxaa u bahdilaysaa ragga? Sorry walaal, raali noqo.
Maame waa kaa shakiyay bay waa been, waa ha ii gelin codkayga, nin caadiya weeyeba sabab u dareemo. Mideeda kale, ilma adeerayaalow, gabadhaa dharka madow qabta hadda nin laisma dhihi karo, Ilaahay baa na jecele. Hadda waxa weeye aniga magaaladeeda gabdhaha joogaa iska
Niyo adiga tuhunka ha isgelinin, waxaan waa filter, waxaan sawiradan aad arkaysid dhan Adigu qof mataqaana Snapchat kula hadli jirtay weli ma aragtay? Face to face ma la kulantay? Qofkii nooc kalooba kuula ekaanayaaba. Marka waxaan filtaradana tirada badan, marka waxaanad arkayso waa filter. Marka adigana hana wareerine, wuxuu waa isku wada mid. Sawirada hoose, saddexda sawiro hoose waa saddex sawiro isleh.
Oo waa halna qof miya saddexduba?
Saddexduba waa hal, ilaa kuwa korena waa hal. Marka hadalkaan idiin sheegaya maanta dhan xaguu idinka maray? War kuwa hoose waa isla ayadii, kan kuwa korena waa markii askarta ay qabteen, ay baarayeen, ay dharka ka saarayeen.
Salaama qawla birabbi raxiim.
Oo sigaar baa cabaysaa waryaa?
War waxaa ku khayr Allah ka dhig horta niyow.
Sigaar ma ahan, waa
Gacmaha u marsan fiiri.
Okay, kaameradana naga xir walaal, waa mahadsantahay.
Waaba idin salaamaya walaalayaal dhammaantiin.
Wasalaam calaykum.
Waa kaa qadnay.
Anigu qolkan waa jeclaa, qolkan waa jeclaa, mar walba waa imaadaa madaxweyne.
Okay.
Soo dhawow in adeer.
Haye.
Ee adar caddi aan siiya, bal yara sug Samira.
Walaalow, madaxweyne, ninkan ninkii qolka maxkamad Daahir tegaysa maha oo dhahay sonkor baa qaba ee caawiya?
Ah, exactly.
Dee walaalo, sawirkaas qof buurin waay, sawirkana qof yar waa, maxaa qaldan?
Abba, because basically, when your sugar goes down, your stomach, everything will be isbedelan magta horta, like you need to know that ina fatid waaye when your blood sugar, jirkaaga hadduu isbedelo, sugarka haddii isbedelo, haddii
Adi maxaa noogu caddayn kartaa inuu sokor qabo? Inuu sokor qabin baa la sheegay.
Samiira dhar waa halaha dhar laga bixinayo ma arkin miya? Halaha dhar laga bixinayo ma aragteen horta idinka?
Horta bal gala gala war madaxweyne, anaa wax ku weydiinaya dumarka mudna gelida, maxaa qaldan?
Wallahi bilaa waranta.
Samira, balmuudka gal.
Hay.
Ah, waa ku siinaa markaaga.
Madaxweyne, gabadha tan waa arkay dad wareysanay la dhahaa loo gargaaro. So wiilkan iska dhe ama gabar sonkor bay qabtaa intay ka dhacday. Tee sawirkaas qof kale waa u malaynaya, qofkana waa qof naag iska dhigaya. Ama dadku laba qof ay kala yihiin walaalo?
Maya, waa isla halkii qof un. Daahir mar hore.
Okay, markii la wareysanayo dee oo wiilal la wareysanaya qof weyn u egtee. Haddana cunug yariis baan arkaa.
Videoga ma daawatay markii dharka laga saarayo?
Markii dharka laga saaraya waa arkow, iyo markii qolka Daahir joogtana waan arkay habeenkuu Daahir dhahay 100% baan ku dhaaran karaa inaad tahay nin.
Exactly, waa isla kii un. Maantana joornaalada Kenya dhan oo qabsaday. Xataa uuruna tusiyey qolka Daahir, soo ma xasuusta? Uur buu xataa na tusiyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waan salaamo dhalinyaro.
Walaa wax te walaalo, wacalaykum salaam, muudgal walaalo. Madaxweyne, walaa wax laga xumaado waaye. Waxaa dhibkaas keenay baan kaa dabageenayaa niyahow. Dumarkii raggii inay dumar isku ekeysiiyaan, qasqas marsadaan, face washing sameeyaan, waxa ugu wacan waa Xaliimo, because Xaliimo waxay dhahday nin Faarax Kubdhuux, Faarax Dayman xafidullah, romantic ma ahan bay dhahday. So marka raggii waxay rabaan dumarka inay iska dhaadhiciyaan. Ragga qaarkood, madaxweynuhu, waxay doonayaan accept
Hayda Xalima ha bilaabin kowdhay.
Kan
Isaga
dee walaal.
hadda Khadaafiyo, kan rag iskama dhaadhicinaya ee kan dumar buu iska dhaadhicinaya hadda.
ka hadal aan ugu soconay.
Haa, kan hadda dumarkii buu iska dhaadhicinayaa.
Raggiyo inuu gaado rabaaye soo isku soo ekeysiiyey.
Accept buu raadinayaa walaalo, accept buu raadinayaa. Maxaa dhacday?
Raggu inuu gaado rabay bay kan.
Dumarkii No, wuxuu gaadaya male. Intaas wuxuu rabaa in la dhaho "Oh, waa qurux badan tahay, gabar qurux badan." Intaas wuxuu ku raadsanayaa view, because dumarkii raggii bay khalbada jibiyeen walaalo, raggii bay meed garaaceen. Naagkasta u dhahaysay nin romansi baa rabnaa, Faarax romansi maaha, Faarax saan waa.
No, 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 Abo, abo, no, no, abo. I'm not gonna sit here and allow woman.
Naadee naagahan mid laga geli de walaal, maxaa qaldan?
Naya, Naya, naagaha caani, nacala kugu taala, gabdhaha caani.
Madaxweyne, maxaa qaldan de qolkaad
Suga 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 suga.
Naya, no.
taala miya?
Adu caybaad wadaa de Xalima, isdeji de waahay.
War dee Khadaafi dee mud naga galo walaalo.
Aflagaadaad meesha usoo gashay imika.
Idinka muud gala.
Muur maaha, adu muur naga gada, aflagaadada jooji waa.
Madaxweyne, horta anaga kasoo horreyna moogta, dadka saa usoo kala horreyna, qofkaa taqaanid ina hadal dhahdeed maaha moogtahay, dadka si usoo kala horreeyan waa inaa u dhahdeed u hadlo.
Madaxweyne waa soo gabagabayna dee qolka xorriyad ma taalo miskiin tagaa marka waa hadlaa marka.
Inkastoon hadal aan u bixinba aniga. Maya de abbaay, fiir qof ilaah
Wuu dalaq.
Madaxweyne, naagta caani dee.
Fiiri, fiiri.
Dumarna caani
Samiira.
Fiiriya fiiriya, dagaalka horta naga daaya qof walba.